Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa iyo wararka kooxdii khawaariijta caawa waxaa lagu karsaday xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Nimankii Macawiisley waa cibaadaysteen. Maalmahan wabiireen badan baa gudaha jaalka la dhigay. Waagii hore khawaariijta waa ku yaraa jirna, hadda waayan waan kusoo badanaynaa iyo wax idin dhaafin baana la yidhahdaa. Shaxda waa fahnaan u malayna, anugu ma fahmin. Ilaahu shartooda naga qabo. Nimankii Macawiisley maalmahan guule isdaba jooga iyo khasaaraho aad u yar sidii horeba, kadib markii dhexda laga nadiifiyey kooxihii taliyaasha labada aag ee wabiiriinta. Dagaalkii Bariga Dhexe, shirkii Xasan Sheikh uu ku baaqay ee madasha wadatashiga qaranka miya ma aqaan mase gobashii nabadda lagu baaqay, cid la keeno waa la waayay. Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Faroolihii Puntland wiilkiisa iyo dad oon magaalada iskaga baaga muddaha meeshii lagu soo xaray sawirka qaaday beesha caalamka tusa. War soo dhawaada barnaamijka waa xaasxaasi. Maalmahan xoogaa howle iyo googooniya baan iska watay oo barnaamijyadu waa iska xadidnaayeen, kadib markii beesha tunka weyne ee Macawiisley ay guulo la taaban karo ka soo hooyeen furmaha dagaalka, baktiga khawaariijtana si la yaqaanay ugu kor cabeeyeen ugu caweeyeen, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor leexiyey mashruuclihii dhiigga wiilasha ku raadi jiray kursiga nabad sugidda inuu sii joogo. La soco, share iyo like ha la yidhaahdo. Taliyaha guud ee generaalku Hiiraan markuu soo galo, runtuu dadka indhaha ka saara, ama ha qaraaraato ama ha macaato ama ha xumaato, aday kuu taalla adeer, meesha iskaga carar. Waxa laga hadlaa haddii aanad jeclayn. Haddii aan ku bilaawno caawa gabaldhicii, baktigooda iyo burburkooda iyo jajabkooda meelaha laga soo aruuriyey. Horta meelihii aaggii Aadan Yabaal waa taqaanin, meeshii nimanku markay naga cararaanba ay digi jireen oo ukumuhu u yiileen. Maalmihii lasoo dhaafay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa nasannay, guulo badanna waa gaarnay. Maalmo lasoo dhaafo, bishii shanaad iyo bishii afraad iyo bishan lixaad bilaawgoodiya, madax xanuun caadi oo nagu dhacay, sidii dad tuulo kaniini madax xanuun laga helin degan oo kale, oo waa isku dhex yaacnay, meel ay ka socotaan fahmi wayne. Wabiiriintaa marka idin haya shaqooyinka ay qaban jireen, wabiiriintu waxay ahaayeen wabiiriin wejiyo badan leh oo ninba oo mashruuc lahaa. Mid kastoo la qabtay marka waxaa laga soo helay kuwo badan taleefankiisii. Maxay kala qaabilsanaan? Qaar waxay qaabilsanaan dagaalku markuu dhanaanaaday, xabaddu daangacmal u dhacdo, kuwo ciidanka dhexdooda inta jaanis ku helo dukum daakum ka siiya, waxaan dhaawacyo Xamar yaaliyo waxa dhintoo dhan dilo. Wuxuu Shabaab ka badnaayeen waa ku dhex jiraa. Kuwa shaqadaasay lahaayeen, ka qaraabtayaal u qari, dusha ku dhufo, docda ku dhufo, kilida ku dhufo, kuwaa qaabilsanaa horta. Kuwa kale waxay qaabilsanaayeen xabaddu waa kululaatay, dagaalka naga bixiya, orodkay bilaabi jireen. Khawaariijta waa kaartaruush. Markii khawaariijta la kuuso oo la kuuso oo la kuuso, naftu ku daba yarteeyay, intay isballansadaanay baqada bilaabaan, kadib aa la wada ordaa. Tiimna intaasay qaabilsanaan. Tiim kale waxay qaabilsanaayeen markii duulaan la qaado, koox khawaariiji intay jidad qarjajeexa soo marsiyaan, Macawisley ay kusoo dhex daraan, ay gadaal usoo daba marsiyaan dadka oo tuulo gadaalo la yimaado. Qaar wabiiraha qaabilsanaa iyadana. Qaar wabiir waxay qaabilsanaayeen tashkiilinta dadka. Soomaaliya dagaal kuma jirto, kaliga aynaan la'anayno, dhibkan maxaa noo keenay? Xasan Sheekh Maxamuud asiga u taallaa, waa la heshiinaynaa, kuwa yidhaahdo dadka qalqalgeliyo. Kuwaas waxaa hogaaminayay sheikha weyna la yidhaha Sheekh Muumin Maxamed Qoorey. Kooxaan ka yareen 110 taleefkiisa laga soo helaya gudaha loo diray. Muumin Wabiir 37 gudaha loo diray. Wixii marka maalmahan midiya waa la taagay iyadoo Aboorey la joogo. Qoladii taagta anugu hadda ilaa hadda ma aqaan, laakiin qolo karaamaysanay ahayn. Dhab dhab dhab. Maalmahan marka furumaha baktiga, walisaqada, ciddii wixii lagu yaqaan, horumarka tuulada la qabanayo, midda kaleoo lasii qabanayo, dhaawicii laga macaashayo Xamaroo yaraaday, dhimashadii oo laga nastay. Horta maalmaha waa la nastay. Ilaahay dadka inta samaha jecelaa badan, inta xumaanta jecelna waa shakhsiyaad. Sidii ninaad dhegaysatay inuu yiri naag iyo lacagaa ii daran oo kun reerkaygaa waa dilaa yiri oo kale. Baal xaqa la yidhaahdo, haddaad ummadda dhibto oo dhibto oo dhibto oo dhibto, Ilaahay waa ku qabanaa moogta. Ilaahay xaqa ma mogo, waxa dad kalena saa wada uunta. Maalin marka haddaad bariis ku cunto, maalin bajaaj raac aad ka hesho, maalin aad koox kula socoto aad nafta dhaafiso, adiga Ilaahay maalin ku soo qabanaa. Marka hadda ninkaas maalinta wuxuu ku calacalay shaqada hore ha ka qabanaa, in lay arka ma rabo, anigu xabsi uma socdo. Xabsiga aad u necbaa ninkaasu, sida warkiisa ka muuqato wuu ku celcelinaya, in lay qabto ma rabo, in lay qabto ma rabo. Waa lagu qabanaa. Alxamdulilah. Horta taas Taasaa uu gudba caawa. Wallaahi ilaa saddex tuulaa la qabto Shabeellada Dhexe dhinaca Hiiraan soo xiga. Qofna dhiig kama imaan xataa, sababtoo ah wabiir dhabar toogto iyo wabiir khawaariijta gadaal la soo wareega dhinacaas yidhaahdo aa meesha ka baxay. Ilaahay horta qabtay. Taas markaan uga gudubno, taliyihii cusbaay markuu shalay yimid haaqitaanuu bilaabay. Mahadoo bahasha looma dhamo. Wixii la magacaaba hal dhinacay u rarnaayeen. Waddankana waa la wada leeyahay, waa loo wada dhintaa, dagaal baa socdo. Bahasha ha layska dhex arko. Dadka kuwooda aad tiraahdo isoo boosta garee 50 dile iyo lamahadiye iyo isoo dhaho, waxaad ku dartaa in meesha layska wada dhex arko. Wax macquula maa. Dad badanoo kula soo jamhaday oo bannaanka joogaa jiro. Bishii waxaad ka dhigtaa layidhi keliya intaan Guriceel markii laga baxo dhinaca Caabud Waaq la aado, inta ayaanluhu dega dad ka yimid basaad meesha ku xaraysaa layidhi. Wax layska yeelaa maaha. Baashaa nabad sugidaa la yidhaha Soomaaliya o dhan waan iska dhex aragtaa. Shaqadaada iska wado, laakiin gees huu rarin. Arrimaha localka iyo Xawaadle iyo Macawisley iyo Wabiir iyo Xasan Garguurta markaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intaas uga baxo, Muqdishoaan tegaynaa. Muqdisho shir baa loo madlanaa. Dadkay qusaysaba halma imaan. Dadkii magaalada baagamuudada ku ah Cosoble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye wixii yaa lasoo aruuriyey. Reer reer baa hal xabaa laga keenay. Mid guddoomiye hore degmada Xudur ahaa jiray, Raxan Weyn, Cabdiraxmaan Odawaaye Galgaduud, Cali Cabdullahi Cosoble Hiiraan, waxa waaye ninkii lahay Sheekh Cali Wajiis Shabeellada Dhexe. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad iyo kaligaa taliya inta u soconaysa in horta waqti ku dhumina taas muhiimba maaha. Xasan Sheekh waa taqaanin, liidiima sheega. Dhaqamadiisa waa taqaanin, liidiima sheega. In laga hadla maba mudnaba, xufaa lagu maraa kaasoo kaleeto. Bariga dhexaa iska aadaynaa. Niman waa ogtihiin, niman dulmiga u horeeyo, cabaadkana u horeeyo. Niman Iiraan la yidhaho hurdo waa kuwii rukub yiri, balaaya waa tii dhacday. Laakiin waxaasoo dhan aniga ima khusayso. Tehraanaa la duqeeyey, Dalbii baa la duqeeyey, Iiraan iyo Israa'iil iyo ima duqeyso. Walaxaa la dilay, diyaarada guuxeeda ka dheerisay ima khusayso. Waxaa keliya ay khuseeyo waxay tahay waxaad aragteen oo dhulka laysla jaray oon waxba laysku reeban oo hub casriya laysku dilay ceriya dhul. Waxay ku leeyihiin afaraa dhimatay iyo shanaa dhimatay iyo toddobaa dhaawacantay, lixaa dhaawacantay. Anugu waa yaabee, Soomaaliya markuu dagaal dhaco dhimashadu 300 balaasay ka bilaabataa. Qoriga laysku dilaana waxa u weyn aakii dhishiikay u badan yihiin iyo saban, waa qore gacmeed 100 mitir gaaro. Dadkan marka macalaa dabaqyadii dumeen oo lix dhaawaca tahay, waxaan isleeyahay Soomaaliya maxaa looga badan yahay ee u badalaadaa? Gabadha Soomaalida waxay dhashaa waddamada kaleoo adduunka 20 naagood intay dhalaan hal gabadhoo Soomaaliya u dhashaa. 8-dii milyanna ma dhaafno. Dadkaanu marka maba dhintaanba Soomaalida, laakiin 1 milyan hadduu dhasho 2 milyanaa dhimato isla sanadkaas gudihiisa. Waa yaab. Waxaa lagu leeyahay Iiraan madaxa saraakiil iyo marka la isku daray sideed qofaa dhimataa lagu leeyahay. Israa'iil waxaa lagu leeyahay dhimashadu hadday afar gaartay. Ma la qarihayaa? Ma waxbaa khaldan? Tii qaraxa sooba 700 oo qofood ku dhimanaysa sooma manala waa la rabaa hal qaraxoo hal meel ka dhaca. Soomaaliya weliba minority ka minority ka minority waddamada adduunka marka loo fiiriyo, xaafad inta deganay Soomaaliya o dhanaa isle. Soomaaliya waa bada diideen, dadkana waa ka dhalama badan yihiin. Wixii qaldan ha la soo raadiya, annaga yaana la wareerin. Dagaalka bariga dhaxane iska sii socdo, annagu waa iska daadaawanaynaa, waa iska fiirfiirsanaynaa. Waxaan qabanaa la'nahay, taleefanada qad nuugu jiraa, halayse bog dhabo. Annaga mid xurgufo nagala dhexaysoon xaduud laynahay oon ishaynaa maba jira, dhadhaxaadan kana. Laakiin Xasan Sheekh hadduu rabo dhinacuu iskaga beeri karaa. Markaasna annaga dhanba halgantaanaa nugu filan. Dhimashaduna Soomaalida waaba iska jeceshaaba, dadkan kale ma dhintaan. Haddii hadda halgantaalo Iiraan kasoo fakada nagu dhaca, meeqaa dhima laheyd? Dadkaana waxay ku leeyihiin lixaa dhimata, afaraa dhimata, sagaalaa dhimata, waddankii oo dhanaa burburay. Waa u jeednaa, waxba nagama quseeyaane. Aad iyo aad idiin salaama, habeenku idiin wacnaado. Maalmahan annagu reeraan markaana isku kayna kor saaran tahay, waa iska faraxsannahay. Wixii dhadhan lahaa oo macawisleyda dhabarka ka tooga jiray baa tartiib loo qaqabtay. Meel fiican bay noo socotaa. Aadan Yabaal haddaan qaban karnaa. Marka Aadan Yabaal haddaan qaban karnaa. Awal maxaa loo qaba waay? 100 nin markay dagaal qaadaan, shan ku dhex jirtaa, 15 dhabarka ka tooganayso. Dhimashee dhaawac u qayb, 10 dhaawaca, shan dhimashee. 100-kii dagaalka qaada meeqaa soo herayso? 85. 85-ta shan ka mida waa wabiir. Meeqaa soo harayso? 80. 80-kii shan ka mida waa dhumaan haddana. Haye,